Calaa sayidina Maxamedin wacala saxbi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha madax dhaqameedka, ee madaxda dowladda ee maayarku u horeeyo, madaxda ciidanka ee taliyaha ee qaybta u horeeyo, iyo madaxda ciidanka booliska iyana jooga, madaxda kale ee dhallinyarada, nimankan odayaasha ah ee hor fadhiya ee hor taagan ee runtii miidiyaha oo qayb muhiima runtii ah oo maalintaa waxay naga duubayaan aynu u baahno, laakiin rag aynu ku xisaabtamayno ah waxtara. Waxa aad halkan laba qodobunbaa halkan muhiimka ah. Qodob waxa weeye beesha Baho Faarax oo aynu maanta u mahad celinayno. Ilaahay baa jasaayiga idinka siinaya, qarankuna waa idiin ogaanaya, dowladdiinnuna waa og tahay. Odayaashii hawshan wax kaga jiray ayaan ka mid ahaa wax ka galay. Waxa uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum yahayba. Hadduu daalin yahay qabo baa la yidhi, hadduu madluum yahayna wax ka celi. Runtii dee waxaan u gelaynay runtii waxay hawsha waxay ahayd markii hawsha laga wada hadlayay heer madaxweyne lagaga hadlayana markhaati baanu ka ahay. Haddana maanta halka markhaatigii baanu ka nahay inay wareejiyeen oo hawshii ballantii ay qaadeen ay ka soo baxeen oo ciidanka qaranka ay ku wareejiyeen oo taliyii loo soo xil saaray ee hawsha halkan runtii dowladdu u igmatay ay gacanta ka saareen. Markhaatigaasaanu hadda halkana ka furaynaa, miidiya marinaynaa, meesheedana geyn doonaa haddii Alla yidhaaho insha Allahu tacaala. Qodobka aan kusii darayaa waxa weeye, ilma adeerayaal, waa hadduu arxanku raacaa waxay ku fiican tahay inaynu hubkaa iska wada dhigno. Hubkani inuu wax lagu bilaabaa loogu talagalay, nabad kama shaqeeyo, in wax lagu bilaabaa loogu talagalay. Ciidankaa qaranka difaacaya ee nabaddeenna ilaalinaya ee Ilaahay inoo sakharay, duruufta ay ku sugan yihiin iyadoo ay idin ogtihiin, Ilaahayna og yahay, haddana habeeniyo maalin taagan oo cadowgii ay ishayaan, haddana marba lugta aynu qabanayno. Halkana reere isku dileen, laba halkan soo baxay, iyagoo xabad halkaa lagaga hayo ay hor fadhiyaan oo farintii joogaan ayay maalin walba duruuftaasi haysataa runtii, oo hadda mooraal jab ku dhowba xaaladooda ay aad u adag tahay. Runtii inaynu ilaalinaabaa wanaagsan. Waxa wanaagsan inuu Ilaahayna abuurtay oo nin walba la xisaabtamaya oo nin waliba waxa uu waxaa halkaa ka galo maalin lala xisaabtamaya ay jirto oo laga qoraya ay jirto, inaynu ilaalinaba wanaagsan. Waxa wanaagsan inaynu nolosheenna ilaalino. Aniga caloosha ay xanuuntay saaka markii aan Ceelafweyn soo galay. Warka waxna waa lagaaga warrama, waxna idhaad ku aragtaa. Ceelafweyn oo 5 sannadood nolosha caynkana ku jirta oo inan baanu nishaana siyo waxay tidhi saakaaba laydhaasino dabayshaa yar laydhaa saaka ka hor maanaan arag. Macnaa wax neeban dabaheed oo meel shaa lagu kariyo, meel keli la isugu yimaaday, meel la wada fadhiistay, meel lagu sheekaysto, meel lagu warrama ma jirto. Haasaawe iyo hadal iyo dhallinyaro iyo wax wada hadlana hadalkeedaba daa. Qoloba meel baa lagu xidho, waxbaa loo sheegay. Qoloba shaydaan idinka idinku dhex jira iyo mid meel kale idinkaga imanaya, labadaas labadaa weeye waxaa meelaha idinku xidha. Midna idinku dhex jira, habeenkii buu idin dhex maraa, mid kalena ama telefoon buu idinkula soo hadlayaa ama mashruuc kale uu idin dhex magacu doona ha sheegto. Ilma adeerayaal, nolosha aynu eegno. Magaalooyinka Ceelafweyn la mid ee Somaliland ka mid ah haddaa aragtaan halkay marayaan iyo jaamacadaha laga furay iyo nolosha ganacsiga ee ka jirta iyo wax wada qabsiga iyo contributionka ay bixinayaane nolosheeda ku daberayaan haddaa arki lahaydeen, way isla yaabi lahaydeen. Runtii maanta qiira ayna geli lahayd. Ceelafweyn runtii waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee magaca lahaa bay ka mid tahay. Halkii waxbarashadu ka soo bilaabantay soo may ahayn, iyagoon dadkuba fekerin meeshii laga fekeray halkan laga saaray iskuullada soo kama mid ahayn ee dhalinyarada geel iyo wixii inta loo sameeyey qorshe aan waddankaba laga samayn meena Ceelafweyn ahayn. Raggii hadday dhammaadeen, kuwa maanta jooga wax caqli meelay ku jirin, wax nolol ku fekeray meelay ku jirin, wax Ilaahay ka yaabaya meelay ku jirin. Waxay u baahan tihiin mashruuca had iyo jeer dad kale hasaarina. Waanu ognahay inuu mashruuc ku jiro meesha, laakiin mashruuca idinkaa kow ka ah, mashruuca idinkaa kow ka ah. Haddaad tirahdaan waan fulinayna, naga tag, kii nabadarra idinla yimaada tirahdo naga tag, waxa weeye waxba waxaas ma socdeen. Iminka intaa la wareejinaya waxba tari mayso haddaan inta kalena la raacay. Haddaan kan aynu sidanee yaryar haddaynaan wareejin ilaa iyo Oromo ilaa iyo Waxa weeye Soomaali meelu joogo iyo meel Afrika joogtaba bahalkii yara waa la wada qaato, itixaam buu noqda. Laakiin horta ka waaweyn ciidankeenna ma u dhiibnaa? Ka waaweyn nabadgelyadeena guud ma ku ilaalinaa? Cadowgeenna guud baa ina dul tuban, siyaasad bay noola dagaalamayaan oo waxaa laynoola dagaalamaya military ahaan, oo cunaqabatayn baa laynagu hayaa, dhaqaalihii baa laynaga ilaalinaya, waxbarashadii baa laynaga madaxa inaynu la kacano baa laynaga ilaalinaya, bur baa layna dul taaganya. Innaga qaar inaga mid ah haddii wixii lagu fusho mashaariicdoodii fuliyaan, haddii aan bariga midibalaayada afuufayn barna maad awoodeen, cadow waxba inagama qaadan haddaan inagu fulin waxu fulinaynin. Markaa ilmaadeeryaal, waxaynu u baahannahay inuu axanku raaco, inaynu iska xorayno horta kuwa waaweynaynu xoraynay da wax gumaadaya. Kuwa kalena meeshan waxay u baahan tahay, aniga oo runtii dee goobjoog maanta ka ah oo dee madaxdii qaranka goobjoog inaan ka ahaado ay odayaasha ii soo raaciyeen, meeshan waxay u baahan tahay hawl ballaaran bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay inamada qoryaha sita in la qarameeyo, inamada qoryaha la isugu dhiibo laleeyahay reer hebel iska helaali, inay cadowga qoriga loogu dhiibo oo ay ciidankooda maanta wadnihii ay caddeeyeen ee khadiyaanka ka taagan ay dhinaca qoriga intay qaataan la saftaan oo dirayska la gashadaan oo faranta galaan bay u baahan yihiin. Waxaanu ka shaqayn doonaa haddaa inamadiina iyo dhallinyaradiinu diyaar tihiin in laydin wada qarameeyo, in ninkii ciidan gelaya ciidan galo, ninkii waxa weeye dahabkaa iminka Cirshiida ka bilaabmay. Anigu waagaa hore waxaan ka shaqaynayay, waxaan la shaqaynayey 2010-kii bilowgiisii kambani baan la shaqaynayay macdanta ah oo Cumaani ah, waxa la yidhaahdo Ingiriis baanu ka shaqaynayno dahabka. Markaa waanu meesha waa ku aragnay, laakiin kamaanaa shaqayn. Halkaa keliya maaha, ciriqba halkaasoo dhan mara ilaa Itoobiya gala wuu ku jiraa, Ceelafweyn hareeraheeda wuu ku jiraa, wuu maraa. Laakiin dahabka waxaa guranaysaa marka nabad heshaan, marka caqli heshaanba ayaa runtii guranaysaa. Marka ilmaadeer idinku waxba isku reexreexay oo hadda halka raas maanta fadhiyo, raaska aanu mahad celinayno, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay bilow noqoto. Waxaanu ka shaqaynaynay taasi bilow inay noqoto, bilow soo afjara qorigaa weyne halkaa aynala marayso, inaynu qori weyn imka isku qaadano, inaynu ka yarna iska guro, inaynu ciidankaa dhalinyarada qoriga sitee mustaqbalkiisii lumay ee waxbarashadii laga ilaaliyey ee aan dhaqaale haysan ee meel u shaqo taga haysan ee haddana gurigii ka soo horreeyey, albaabkii ka soo horreeyey difaaca kaga jira ee noloshiisa halkaa ku baabaaday, in loo sameeyo, inay ciidanka qaranka wada gashaan, nin walba qorigiisa in adeerkaa ku hayso, walaalka ku hayso, seedigaa ku hayso, in abtigaa ku hayso, inaad dalka ku difaacdo. Waynu shaqaynaa, tallaaba tallaaba inoo gudbinaysaa. Fariintan halkan ka faraya waxa weeye Ilaahay haynu socodsiiyo qoriga aan iska wada xerayno, qoriga aynu iska wada xerayno. Dowladda ha loo dhaga nuglaado, iyagunbaa maanta xilka haya, berrina mid kala imanaysa, maalinba tahaysa. Haddaan lala shaqayn oo aan inta kalena aanay garbaa qabanin, waxba inoo socon maayo. Ta kalena berri lala shaqayn maayo, ta kalena berri lala shaqayn maayo. Ciidankaasi dowlad kuma xidhaya nin kursi haya. Maalin walba kaa kursiga lagubaaba ciidan u inoo shaqayn, maalin walba kaaga maqaaxida shidanayaba ilaalinaya amnigiisa. Inaan la mooraaljabin, lala shaqeeyo iyagoo duruufta ay ku sugan ilaahogi ha lala shaqeeyo, yaan la qabyaaladeyn, yaan balaayo kale loo arkin, hubka ha lagu wareejiyo. Waynu seexanaynaa haddaynu bahalkan iska wareejino. Beri baana weliga qori qaado, qori qaado meel yaroo waxay ayaamihii cusba sii baxaysayoo waa seexanba kari wey, isaga laftiisa aad kaba seexanin, mushkilada aad qaadatay wuxuu noqonayaa habeenkii warma lagaa qaaday, mareen meel lagugu dilaa markay ka galgalato ta laga qaado, isagaa mushkiladaba wata baalku. Markaa ninkaa dareyska sita ee ku dhiban ee qaranku u xil saaray, haddaynaan mushkiladdaa iskaga wareejin iyo dhibaatadiisa aynaan iskaga wareejin, inagu mushkiladu nagu noqonaya. Marka runtii guud ahaan ilmaadeerada iyo walaalada iyo reer Somaliland waxaan leeyahay hubkaan iska wada xerayno, waxa weeye aan baaqaa dowladda aan taageero, aan runtii aan iska xerayno. Nin kastoo mashruuc halkan ka dhiganayana waxa wanaagsan Ilaahayna haynaga qabto. Ilaahay mid dhow iyo mid dheer magac kastoo uu sheegto Ilaahay haynaga qabto baynu leenahay. Aynu innaguna aynu ina dheer yeelano oo ninba niyaanu u fiirsanayna wixii meeshaas soo geliyay ku dhigan u lahaada. Ilmaadeerayaa inaga xereeya baalkaa reerkaa. Mar labaad baan u mahadcelinaya, mar saddexaad baan u mahadcelinayaa. Magacii jara noqda. Markii Hargeysa ciidanka qaranka la bilaabayey eena Cigaal ciidanka uu urinayey, suldaankii Arabka ayaa ciidankii keenay. Wuxuu ciidan hayay inuu keeno iyadoo lagu dhici waayo inuu siro haddaad reer hebel qoriga haddaad geyso, reer hebel soo ciidan kaa heli maayo, kow lagaa siin maayo. Isagaa ciidankii soo markaasaa la isku dayda. Marka waxaynu uga jeednaa inay fura noqoto oo wixii kalena ay soo shumaan. Saasaynu Ilaahay ka rajaynayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya.